Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranka, musharaxiinta madaxweynaha, jananada, run ahaantii wasiirada, madaxweynayaashii hore Etoobiya, brigade generaalka, safiirka ama ambasadorka dowladda Etoobiya, salaadiinta dhammaan iyo ku-xigeennada safaaradda dowladda Etoobiya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudane brigade general. Dowladda Etoobiya waa kii sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka iga horreeyey, imanka waa taa arkayseen xidhiidhka dheer ee dowladda Etoobiya iyo Somaliland. Haddii ka Hargeysa ahaan waxaa jiray shirar joogto ah oo aanu la yeelanno dowladda Etoobiya. Waxaa jiray shir iminka muddo yar laga joogo oo aanu ku tagnay afar magaalo oo ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa iyo barasaabo kale oo ay ku jireen ka Laascaanood, ka barasaabka Burco iyo barasaabka Boorame. Run ahaantii waxaanu la kulannay barasaabo kale iyo maayiro kale. Waxaanu ka wada hadlaynay xidhiidhka labada dal ee iskaashiga, iyo iyadoo ay nala socdeen marna aan la ilaabin militariga Somaliland oo uu fadhiyo military attaché arrimaha dibadda oo kale oo halka ka xuseeyo, runtii nin waxqabad la ah, iyo janan ku-xigeenka booliiska iyo janan ku-xigeenka militariguba ay nala socdeen. Waxa ay ahayd waxa aanu Etoobiya iska kaashanaynay xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka iskaashi ee siyaasadeed, xidhiidhka nabadgeliyo oo cadowga Etoobiya inaanay Hargeysa joogi karin, in aanay Hargeysa saldhigu noqon karin, in horumarka magaalooyin ee ay iyaguna halkooda iyo halkan aan iskaga dayanno. Runtii waxyaabo fara badan baan ka soo faa'iidnay isdhexgalka bulshada iyo ganacsatada oo dhan. Run ahaantii taasi waxay keentay in aanu yeelanno xidhiidh dhow dowladda Etoobiya iyo Somaliland. Markaannu la kulannay kabacdi annaguna waanu ku macsuunnay oo gobol kasta wuxuu la kulmay gobolkii uu xidhiidhka la yeeshay. Annagu ka Hargeysa ahaan waxaannu xidhiidh dhow la leenahay caasimadda Addis Ababa iyo caasimadda Kililka Shanaad, run ahaantii ee Jigjiga. Ka gobol ahaanna aanu caasimad ahaan aanu u xidhiidh dhow yeelannay. Waxa aan leeyahay marka hore hambaliyo, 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 hambaliyo sanad guurada 11aad ee dowladda Etoobiya. Etoobiya run ahaantii waa lafdhabar Somaliland. Etoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayihiin, waa dal ay aad xidhiidh dhow leeyihiin, waa dad jecel Somaliland jiritaankeeda, waa dad jecel ganacsiga Somaliland, waa dad jecel cadowga Somaliland inaanu Etoobiya ku dhex jirin, waa dad jecel inaanay dhibaata soo kala dhex gaadhin. Annagu waxaanu ballan qaadnay oo aanu ka shaqaynay in aanu xidhiidh iskaashi oo faraha badan oo noocaasa yeelanno. Run ahaantii wuu noo suurtoobay xidhiidhkaasina uu noqdo muddadii labada biloodaba mar. Iminkana xidhiidhka xidhiidhkiisii aanu ku noqonayna haddii Ilaahayda. Anigoon hadalka dheeraynayn, maanta xafladda ay tahay waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in aanu la qaybsanayno run ahaantii Etoobiya farxadda oo ay Etoobiya tahay walaaladeen. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo safiirka ka jooga, oo haddii safiirkaa joogaa uu nin xun yahayna xidhiidhkeennu xumaan lahaa, markuu nin wanaagsan noqdayna xidhiidhkii uu sii wanaagsanaaday. Waxaasoo xidhiidhana shakhsiga ka shaqeeyey runtii uu yahay. Aad iyo aad baan dowladda Etoobiya mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare Hayle Maryam Desalegn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.